Su-aasha saddexaad waxay tahay saddex waxyaalood single-nimada aa ku neceb tahay, minoo sheegi kartaa?
Oh my God, single-nimada.
Ah.
Single-nimo wax la necab yahay iidaa ahbo. Ta xigtana, insha Allah, waxaan rajeynaa in aan sameeyo foundation.
Foundation.
Insha Allah, waxa waaye qorshe uu ku jiraa 27 foundation waxa la dhahay oo hadhow dadkii dhibaataysan ama dadkii ku naafuubay qallaasaa ka jira Soomaaliya inaan garab istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaanay asxaabta Ozi. Halkaan aad daawanaysaan waa Ozi Official. Dadka aad daawanaysaan waa Asad Xaajo iyo Ozi. Welcome, Ozi.
Thank you so much, wallahi Asxaajiyo.
Maasha Allah, horta ugu horeen waxaad ku mahadsan tahay sida qurux badan aad ii dhiibtay in aan barnaamijka aan furo. Marka waan furay, adigaan kusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Horta waxaa ku leeyahay mid ugu horeysay hambaliyo oo 100,000 subscribe aa gaartay.
Oh my God!
Hambaliyo.
400,000 subscribers. Oh my God, wax ma laga qaban karo.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay walaalkay. 400,000 waa ka mid tahay, I know.
Maasha Allah, I know wallahi. Mar walba waxaa mataqaana dadkan oo kow ka mid ah marka soo dhac isla markii.
Wallaahi been kuma sheegaya, channelkan markii kow wallaahi intaadan 130 la marin xitaa wallaahi subscribe saar. Haddaa rabta xitaa waa karaadi kartaa.
Waa arki, waa arki.
Gmailka tag, Asad Xaajo ku qor, waqtiga aad subscribe saar xitaa waa arki kartaa.
Gmail waa arkayaa. Waa ii soo baxay, waa soo arkaa.
Marka maasha Allah, qof dhalinyaro oo waxaa u baahan tahay dhiirgelin u baahan, in la garab istaag u baahan, ma fahantay? Hadda garab istaagnaa waa ku weynaatay, ma fahantay? Hadda adaa iswado saanaa jeclaan qof youtuber markuu yahay inuu asa iswado. Qof dadku waxay aaminsan yihiin inaad meel aad kasoo muuqato le inaad ku soconaysid, ma fahantay? Marka maasha Allah, programkaayna waan la socdaa, sida qurux badan aad igu casuuntayna insha Allah waan ku mahadsantahay insha Allah, farxadan ii tahay.
Thank you so much wallahi bila adigana codsiga naga aqbashay oo waqtigaa quruxda badan aana siisay.
Qasab waay.
Yani waa la isku leeyahay midaas, ma fahantay?
Qasab waay. Qasab waay, of course, brother.
Thank you so much.
Caadi waa, you're
Marka Asad Xaajiyo, programka aawada waa fahansantaan umaleynaa, waa aragtay three question waaye.
Waa fahansanaa, waa arkay, saddex le waay, saddex ma ka badnid.
Saddex waay, haa. Marka saddexdaasaa lagu nawar dhawaa, ma fahantay? Saa ugu baxsan lahayd aday ku taallaa marka sheekada.
Okay, maasha Allah, horta intaad i weydiinin, waxaan ka arkay inaa barnaamijkaaga uu fiican yahay, su'aalaha itusoo ku dhahay, markaasaa i tiri wax dhib ma jiro, waxaad ka jawaabi kartaa, wixii kalena hadhow yani khasab ma jiro.
Qasab ma jiro, taasaa beenaan.
Yeah, marka markuu barnaamijka sidaan u yahayne waan jeclahay qofku wuxuu soo wada dhan aad ogeen. Marka Ozi, diyaar u ah saaxib.
Okay, hadda waa bilaabi karnaa ma barnaamijkeena?
Waan galaynaa, haa, diyaar, diyaar.
Okay, su-aasha koowaad aa ku weydiinaya waxay tahay saddex waxyaalood aa aabbahaa ku jeceshahay, minoo sheegi kartaa?
Saddex waxyaabood aabbihi aan ku jeclahay?
Ahaa.
Waa bilaawad saddex saddexda. Maasha Allah, horta halkaanaan ka salaama aabahayga macaan, cimrigiisa Ilaaha dheereeyo, adduunka asigaan uu jeclahay. Saddexda aan ugu jeclahayna waxay ka mid yihiin ugu horeyn kaftanka, waan isla kaftannaa. Ta xigtana waa qof mar kastaba iwaaniyo, ilaa iyo hadda yaraanteeda ilaa iyo hadda waa iwaaniyaa, yani wixii mustaqbal ama wixii markaas horumar aan sameyn lahayna yani way igu tashkiiliyaa, asoo shal ii sheega haddana uu ii sheegaa.
Maasha Allah.
Tan saddexaad oo aan aabaheyga ku jeclahan waxay tahay akhriska.
Waaw, maasha Allah.
Yeah, waa qof aad wax u akhris ku fiican, macnaha dhanka aqoonta.
Maasha Allah.
Yeah.
Waxaa waaye dadkeena anaga asal asal haddaana odayaasheena waxay ku fiican yihiin akhriska iyo diinta iyo waxyaabahaas aad ugu fiican yihiin.
Akhriska. Yeah, of course.
Maasha Allah. Marka su-aasha labaad aa ku weydiinaya waxay tahay saddex waxyaalood aa rajeynaysid mustaqbalka inaad samaysatid.
Saddex waxyaabood aan rajeynayo inaan mustaqbalka aan sameeyo.
Ha.
Insha Allah, mar kastaan sheegaa, ugu horeyn inaan dadka wax u taro, dadka aan caawiyo, ma fahanti? Ta xigtana insha Allah waxaan rajeynayaa in aan sameeyo foundation.
Foundation.
Insha Allah, waxa waaye qorshe uu ku jiraa 27 foundation waxa la dhahay oo hadhow dadkii dhibaataysan ama dadkii ku naafuubay qallaasaa ka jira Soomaaliya inaan garab istaago.
Maasha Allah.
Tan saddexaadna ii qorshaysan dee inaan iska guursado waay ya.
Okay.
Yeah.
Okay, maasha Allah, horta fikradooyinkaaga aad u fiican wallahi. Dadka qaar isku mid ma ahan, qof walba rajo leeyahay iyo hami uu leeyahay.
Wallahi bema qof walbana waxa uu degsan yahay. Marka waxyaabaha aan kuu sheegay oo dhanka mustaqbalka waa waxay degsan insha Allah. Waan rajeynaa.
Maasha Allah. Insha Allah, hadday macquul noqotona oo wax walba loo baahan yahay ana diyaar ah hadduu Ilaah yiraahdo, dhan walba ay ahaato.
Thank you so much. Insha Allah waa kulmayna.
Su-aasha saddexaad waxay tahay saddex waxyaalood single-nimada aa ku neceb tahay, minoo sheegi kartaa?
Oh my God, single-nimada. Single-nimo wax la necab yahay iidaa ahbo. Saddex iska dhaafee, 100 waxyaabood oo single-nimo lagu necab yahay iidaa la iska necban yahay bo, ma fahanti? Marka Singalnimada waxyaaba aan ku nacbanahay tan ugu horeysa waxbaa horta maseerka.
Kow.
Lama isku dhegdhegaa arkey, lama beeb isdhaayana arkey, lama oo lama la arkey, ma fahanti? Marka taasna aada ii dhibtaa markaa arko, yani waa ma malacsadaa, ma fahanti? Waan malacsadaa.
Waa ku dareensanaya.
Tan xigta singalnimada aan ku nacin waxay tahay gymka markaa imaado, mar kastaba waxaan ku fikiraa hasho dhabarku masaajee lahayd xilligaan aawe.
Ay maqlusin.
Ah, ma fahanti? Aawe niida ku hayaa. Dhibka labaadna kaas waaye. Tan saddexaadna waxa waaye dee waa guwane bilis, waa guwane, waa guwaranay, ma fahanta? Waa cagaaranay. Insha Allah waa laga bixi doonaa. Singalnimo osi iyada iska dhib badan, walaalkey, ma fahantay? Marka Yeah, saddexda ugu daran intaas ahayd.
Dar Allah u dhib badan tahay.
Yeah.
Okay, su-aalaha aan ku weydiinaya jawaabihiisa funny ama kaaga aa sheegaysid.
Dag singalnimo waa aqaanaa mo experience aan leeyahay.
Insha Allah waxaa rajeynaya goor inaa ka bixi doontid.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Inoo wada duceey annaga dhan, waxaa waaye feelka waa ku wada jirnaa.
Wallaahi soo gubta borta, anoo soo gubta gowdhahay, soo arka kuleelka, soo arka.
Saan dhiirigelin ma jirta miyaa nala dhahay saas samee, experience ana siiyeysid?
Ma jirto, inaa aragtiinaa rabaa, ma fahanta? Oo Dhiiqada aad soo gashid adi iyo dad kaleba, ma fahanta, oo single eh.
Xanuun waaye.
Asxaabtaan single u badan yihiin.
Waa u badan yihiin, loo haddii laga yaabo way badan yihiin.
Are you single?
Yes, I am single.
Oh my God, yes, he's single.
Okay, su-aasha afaraad aa ku weydiinaya waxay tahay saddex waxyaalood aad dadkaada ku caawin lahayd.
Saddex waxyaabood.
Dadkaada aa ku caawin lahayd.
Dadkeyga aan ku caawin lahaa. Saddex waxyaabood aan dadkeyga aan ku caawin lahaa, yani ma sheegaa waxyaabaha micnaha?
Haa, waxyaabaha bis aa ku caawin lahayd.
Caawinaadda horta an in lii weydiistaa jeclahay.
Kow.
Micnaha dadka garta mi ihi, yani caawinaadaas ma u baahan tahay, dadka garta mi ihi, laakiin haddaa liga codsado oo ama dhibkaasaa jiro i caawi waxaas hadii li dhaho, yani qofka waa caawinaa, caawinaad dhan kastaba ahaato. Inuu qofka weydiiyo. Tan kalena waxa waaye dee qofka hadduu wanaagsan yahay sidoo kale isagana waa la caawinaa, ma fahanti?
Sax.
Sidoo kalena qof u qalmo oo aan yani af dheereen, waxaan ka wadaa dadka ka nabadgala, sidoo kale asigana waa la caawinaa. Saddexdaas qof aan dadka ku caawin lahaa haddii la caawinayo dadka.
Maasha Allah. Aaday u fiican yihiin. Okay, su-aasha shanaad aa ku weydiinaya waxay tahay saddex waxyaalood aad dumarka xulan lahayd.
Oh my God, la ilaaha ila Allah, maxay igu soo hormarweystan tan? Maxay igu soo hormarweyse?
Tan waa lagu geeday, waxaa ogahay haddii kuwa aan ku weydiin lahay waa ku taagtaagsan lahayd, mogtahay.
Ah, laakiin waa iligu dambeysii miya?
Haa.
Okay, saddexda waxyaabood aan gabar ku xulan lahaa maanta waxay tahay: kow, inay diinta wax ka taqaano. Tan labaadna inay ixtiraamka wax ay ka taqaano. Tan saddexaad lama isku dara, afar maiga dhige aan kala saare.
Adile waay, haa.
Okay, tan saddexaad inay qalbi fiican tahay.
Saddexaad.
Tan afraadna inay, oh my God,
Inay dar allaba yani.
Maxaa waaye, don't judge, wixii soo wadaa fududaanay.
Ay.
Mafaad inay shidnaato.
Waa wareey.
Wallaahi, markii saa la dhadhahayo waxa waaye waxa la sawiraya waxay yihiin ma la oga, ma fahante?
Allah.
Marka waxa waaye mechanic waa mission waa, ma fahante saan? Marka, if you know what I mean.
Maasha Allah. Okay, su-aasha lixaad aan ku weydiinaya waxay tahay saddex waxyaalood qofka kugu dhow aa ku neceb tahay.
Saddex waxyaabood qofka igu dhow.
Aa ku neceb tahay.
Macnaha my best friendiga?
Ha, best friend aan noqdo qofka kugu dhow.
Qofka ii dhow best friendigay la noqonaa.
Ha.
Ugu horeen tan aan ugu nacbanaa waxay tahay go'aamada qaar aan jeclaystay inuu ila raaci waaye.
Kow.
Ma fahante?
Sax.
Sida laag waxaan ka wadaa saas oo hadda dabiicadiis ay ahaynin Xuseen Beeb camal, dabiicadiis ma aha. Go'aan kasta oo aan soo gaaro camal, haddii aaleed magaalada camal, moolkaasa ka adeegahayna, kaasaa fiican camal haddaa dhaho, warniyo ma fiicniniyo, kaasaa fiican isdhaa, indhahaaskaa gilgilaa kisrawle waa, ma fahante? Macnaha waxaa iska wadaa kaasas yaqaanaa ama kaasas kale ogyahay, kan kale waxaa is u diidaa waxay tahay Macnaha ma fahansana dukaankan ma u cabirna in la wareego ama kan gal kama gal dooqiis ma aha.
Makasaya.
Ma fahante? Marka qof yacni oo taladeeda yacni iga soo hor istaada ama waxaan jeclaysta iga soo hor istaada, taasoo ku nacaa my best friend yay. Tan xigtana waxa waaye inaan wax isla cunno camal. Ma fahanti? Sidoo kale qofka marka wax isla cunayna jeclahay, cunada aad jeceshahay maalin mid kale dis dalbada ka waran.
Idan wareer kal waaye. Tan aan ku nacbanahay qofkaas way ka mid tahay. Tan saddexaad aan ku nacbanahan waxay tahay qofka iigu dhow, yacni marmar qaar hees lablabal daaraa. Hees aan kugu soconin waa lagu socodsiyaa, indhaa lagaa gelgelaa, ma fahante? Waxyaabahaasna ku nici karaa. Ya, saddexdaas sidaasaa ugu jawaabay.
Okay, maasha Allah. Okay, su-aasha toddobaad aad ku weydiinaa.
Okay.
Su-aashan waxay u dhacaysaa, kastoo waa iska adagta, dalay ku saabsan tahay, ma fahantay?
Dal miya?
Ha.
Okay.
Okay, saddex waxyaalo dalkaada aad ku jeceshahay ma inoo sheegi kartaa?
Saddex waxyaabood aan dalkeyga aan ku jeclahay?
Ha.
Wallaahi waxaan dhihi karaa way badan yihiin. Koley wax dalkayaal dhan waa u jeclahay. Horta waxyaabaha ugu jeclahay dalka Soomaaliya waxay ka mid tahay cunada freshka ah.
Kow.
Tan labaadna yacni dhalinyarta qurbaha iyo kuwa dalka isku mid maahan. Kuwa dalka weligaagaa la saaxiib ahaane, ma fahanti? Macnaha kuwa dibadda kula joogane, yani qof walba safar waaye. Ani aad inta isku dhawaano, saaxiibtinimo isku dhawaano, aan kala safrayna.
Taasi been ma aha.
Ma fahanti? Adigana dhow shaqaa galee ama hool kalaa galee ama waa mashquul kartaa, xiriirka si fiican ma noqonayo. Macnaha Soomaali dhalinyarta joogaan saasna ku jeclaa lahaa. Tan saddexaadne waxaan dhihi karaa baashaalka bis, baashaalka iyo dalxiisaha in laisku raaraaco. Marka Soomaali la joogo dalxiis waxaa u dalxiisi jirna xaafad to xaafad ama laamiga camal markii lasoo wada raaco, waa fahmayaade. Ma fahanti? Taasina yani waan ku jeclahay Soomaali.
Okay, maasha Allah. Horta su-aasha ugu dambeysa waa tan. Su-aasha ugu dambeysana waxay u dhacaysaa: saddex waxyaalood aad caanimada ku jeceshahay ma inoo sheegi kartaa? Wax caanimada.
Ay my God, saddex caanimada aan ku jeclahay.
Ha.
Saddex caanimada aan ku jeclahay, ugu horeyso, tan ugu horeyso, yani waxay helaysaa dad aad iyo aad ku jecel ama waxaad dareemaysaa dad aad iyo aad ku jecel. Macnaha waxaan ula wadaa taas, qof maanta yani aan caan ahayn iyo qofka kale isku mid maahan. Qofka aan caan ahayn yani dariska iyo xaafadiisa le bis aa laga jeclaan karaa. Laakiin adigan adduun weynaha oo lagaa daawanayo ama lagaa bartay aa ku jecel, ma fahanti? Macnaha tan ugu horeyso aan ku jeclahay taas waa caannimada. Kuley aan hadda mar kale laga jeclaa bis, ma fahanti?
Haddana adduun weynaha waaye.
Hadda maasha Allah, alxamdulilah. Dad intaas ka badana hadda i jeclaa heestaa, waa mahadsantihiin.
Masha Allah.
Tan labaad aan caannimada aan ku jeclaan waxay tahay buunbuuniha, balaay balaaya laga dhigaa, ma fahanti? Waxaada ahna laga dhigaa, adaa isyaabaybo, ada saa matiiday, maxaa laga dhigdhig waa isdhe, ma fahanti? Ya, intaas ay kaftan, iyadoo kaftan ay tahayna been maaha, run waay, maasha Allah. Qofkana yacni si wanaagiisa uu ku helo iyo sida loo jeceliyaa loogu buunbuuniyaa, ma fahanti?
Sax.
Tan saddexaad oo caannimada aan ku jeclaa waxay tahay, tan saddexaad waxaa dhihi karaa, oh my God, maxaa ku tilmaamaa tan saddexaad?
Waa kugu wareeganaysaa maya?
Ay u wareeganaysaa. Tan saddexaad waxaan dhihi karaa, okay, tan saddexaad waxaan dhihi karaa yacni ma baahanaysid. Casuumaad le lagaa wacaa.
Waa dhaarsan tahay.
Ase dilaa waa le ama lidhahayaa, ma fahantay? Guri heblo, guri heblaay, maalin jimcaan waaye, maalin sabti aan waaye, isbuucaas dhan casuumaad le inaa heshaa laga yaabaa ama waddan kale, ma fahantay?
Sax.
Marka way iska badan yihiin, laakiin saddexdaasaan soo qaatay.
Marka maasha Allah, aad iyo aad.
Hal kale ku darsanaa.
Aye.
Hal ka mid ah oo ugu nacbanaa caannimada ka hadlaa. Ma fahanta? Waa isaga daraa, hali u qaato ama iska dhaafaa.
Iskaga darta.
Okay,
Marka sida aad iyo aad ugu mahadsan tahay walaalkii macaan, sida noogu aqbashay, wax walba noogu tixgelisay iyo sida oo nagu soo dhaweysay quruxda badan eh.
Sidoo kale. Wallahi sidoo kale. Maasha Allah, adigan waa ku mahadsan tahay, maasha Allah, inaad channelka igu casuuntay.
yacni
Waa markii ugu horeysay.
Sax,
Waa markii ugu horeysay aan channelka Ozi aan kasoo muuqdo. Waxaana ahaa dadka ugu horeeyey oo subscribe saar, wallahi Ilaaha ii jeedo, ma fahantay? Marka kuley waan ku faraxsanahay inaad channelkaaga maanta aan kasoo muuqdo, insha Allah. Adigana waxaan ku rajeynaa, insha Allah, intaana haysato in ka badan.
Insha Allah.
Insha Allah. Waxa waaye kuley YouTube waa fahantay maanta, qof oo yani qof kale wax ii samee dhihaysid ma jeed. Farsamadaada wadataa, kaamiradaada wadataa, editoraa tahay, maasha Allah. Waan ku arkay muuqaaladaasa u duubays xitaa. Marka waxaan ku leeyahay walaalkeeyo, Waxaad u baahan tahay dhiirigelin, insha Allah anigana waan ku dhiirigelinaa, hore u soco. Sidoo kale waxaan halkan ka codsanaa asxaabta halkan iga daawanaysa oo ka mid ah Team 27, insha Allah in ay channelkan subscribe ay saaraan oo ay gaarsiiyaan 100,000 subscribers,
insha Allah. Marka saddexaajiyo, maanta farxadda iga dambadatay, ma fahantay? Yani hadallada qaar ma ku dhihi karin, ma fahantay? Aad iyo aad ugu mahadsantahay wallahi.
In Garabka lagaa riix, hor u soc luu dhaha waay, ma fahantay?
Thank you so much.
Insha Allah waana gaaraysaa intaas in ka badan.
Wallahi. Insha Allah. Marka ugu dambeyntii waa isxaajiyo, waxaan ku leeyahay thank you so much waqtigaa quruxda badan aana siisay.
You're welcome. Of course, walaa walaalkaaga ahay.
Sax.
Booska azi aa ku joogaa. Haddii oz loo dhaha Azi la yidhaha, ma fahantay?
Thank you so much, wallahi. Thank you so much.
Marka wax kasta ay iga baahan tahay diyaar. Sidoo kale anigana waan kuu baahnaan doonaa.
Insha Allah, anytime, insha Allah.
Waan kuu soo sheegaa because actoraa tahay, filmaantaa dishaa, ma fahantay?
Sax.
Liskama maarmo, waa kula soo socodsiinaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad iyo
Marka ugu dambeyntii adaa soo gabagabeynaysa, ada le furta, ada le iskale, ma fahantay?
Ugu dambeyntii waa kan barnaamijkan hala kala kiciyo.
Horta ah kaa dhexgal hal mar.
Okay.
Barnaamijka aa keenay say kula tahay adi?
Wallaahi been kuma sheegaayo, barnaamij soconaya hadduu yahay yani waa iska taageeraa. Haddaad ka caajis leed kuguma taageer lahayn.
Been maa midaas.
Ma fahamta? Marka maadaama hadda uu socdo oo dad Maleeshiya kula jooga iska dhaafay, dad dibadda kaa jiraan ama qof kale kaa maqanbo, waa soo qabataa, waan kula socdaa, waan ku fiirsadaa, ma fahamta? Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, barnaamijkaaga waa fiican yahay. Yani keliya waa waxaan ku talin lahaa bis inuu muuqaalkaaga soo yaraado, sababtoo ah maanta ma helaysid qof 10 daqiiq ka badan waqti kugu bixinayo.
Insha Allah. Sax, taas
Ma fahamta? Talada ugu horeysa aan ku siinayo ay tahay in muuqaalkaaga uu soo gaabto. Hadda waxaa dareemayaa inuu dheer yahay. Ma fahanta? At least ilaa iyo 12 daqiiqo ayuu ka badnaanin.
Insha Allah.
Qofkan markaas waqti wuu kugu bixin karaa, adigan yani faa'iidna way kuu tahay, ma fahanta? Marka dardaarankaasa ku siinaa. Ugu dambeyntiin waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Maadaama ani aan furay, waxaan insha Allah ku xiri doonaa my outro oo Team 27 ah. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xigo.
Muuqaalka xigo.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Bye bye.